Abwaano iyo aqoon-yahano u dhashay Somaliland ayaa ka hadlay xiisadda ka dhexaysa ganacsade Axmed Cismaan Geelle iyo dowladda Jabuuti oo haatan garab ka helaysa xukuumadda Somaliland. Abwaanada oo ka mid ah dadka inta badan haddii ay ka hor yimaadaan dowladaha, islamarkaana shacabka ku guubaabiyaan inay iska tuuraan heeryada dowladda dulninimo u horseeda, ayaa haatan si adag uga hadlay qadiyadda ganacsade Axmed Cismaan Geelle oo haatan u muuqata in laba dowladood ay isku garabsanayaan. Abwaanadan oo la hadlay Hadhwanaag News ayaa ku baaqay in dhibaatada laga daayo ganacsadahaasi, islamarkaana waxay dowladda Somaliland ugu baaqeen inaanay la safan dowladaha shisheeye ee duulaanka ku ah ganacsadaha maalgashiga ugu weyn ka sameeyey Somaliland ee Axmed Cismaan Geelle. Abwaan Siciid Sheekh Abuukar Ilkajiir oo ugu horreyn ka hadlay xaaladda taagan ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, amaa bacda, aniga oo ah Siciid Sheekh Abubakar Ilkajiir, waxaan jecelahay inaan halkanka kaga hadlo dhibaatada aan laga aamusi karin ee dalkeennii haysata iyo dadkeenna guud ahaanba. Waxaa had iyo jeer dadku ay og yihiin oo ay ka dharagsan yihiin dhibaatadii ka dhacday iyo xurguftii ka dhacday doorashada oo aanay dadkeennu ka soo kabanin, isla markaana ay iin badan iyo dhibaato badan inagu abuurtay, taasoo cadowgeennuna uu aad ugu wiirsaday oo inoo nuglaysay. Madaxweynaha maanta talada dalka jooga ee Muuse Biixi Cabdina ma uu noqon madaxweynihii ummadda isu keeni lahaa, ee waxaa ku sifowday oo ka muuqata astaamihii madaxweynihii dalkan iyo dadkan kala geyn lahaa. Astaamooyin badan iyo ifafaalooyin badan oo muuqda oo ay ka mid tahay cabashada dadka oo aanu dan ka lahayn iyo dadka kan oo aanu meella u wadin oo iska daba wareeg iyo wareer badani uu dalka kan ku jiro. Muuse hadduu dalkan iyo dadkan danaynayo, waxa fiican inuu ku mashquulo oo uu awoodda saaro sidii uu dadkan iyo dalkan ugu hagaajin lahaa waxa yar ay haystaan, oo ay ka mid tahay hagaajinta maamulkiisa, habaynta wasiiradiisa bilaa aqoonta ah iyo nimankan uu soo urursaday ee NGO-yada madaxda ka ah oo dhammaantoodba dhinac ka raran oo ay dadkii kale wada arkayaan kana wada cadhaysan yihiin. Taasi waxay keentay nin kasta oo liita oo dalkan iyo dadkan aan dan ka lahayni inuu ka faa'iidaysto dhibaatooyinka noocaasa. Waxyaabaha Muuse Biixi hortaagan ee ahayd inay maanta dadku ku mashquulaan, dadkana uu u jiheeyo, waxay ahayd inuu horta marka ugu horraysa maayaradan aan waxba qaban ee sida caws biyo ku noolka u naaxay sidii baqalaha ee dalka iyo dadka ku dul nool ee uu arkayo ee aan waxna ka qabanaynin, halka uu wasiirada sanad sanadka joogay uu ku eedaynayo inay waxadeen, inuu kuwaa wax ka qabtaabay ahayd oo dadkeenu way wada ogyihiin. Arrimahaas oo dhan waxba kamuu qaban. Golihii baarlamaanku waa sidiisii, golihii guurtidu waa sidiisii, murankii wuu sii batay oo nimankii uu ka helay guusha ee u qiray inay guush si kastaba ha ku soo baxee u qiray inuu helay guusha, Muuse waxba umuu tarin, waxna kamuu qaban cabashadoodii oo ahayd kow komishinkan in la kala diro oo wax weyn ahayn oo horena u dhacday inuu kala diraabay ahayd, muu samaynin. Waxa kaloo meesha iyana ku jirto dhibaato leh, dhibaato aad u weyn ah, in wax laga bedelo komishinkay codsadeen. Labada qodob oo aan wax weyn ahayn inuu Muuse qaado bay ahayd hadduu danta dalka iyo ta dadka ka talinaya ta magaciisa iyo aayaha dambe iyo isu keenidda ummadda. Tiina muu noqono, cagajiid bay noqotay ilaa ay international community iyo ummaddii oo dhani ay ina wada ogaatay. Isku soo wada duub, isagoo dhibaatooyinkaasoo dhan aan xal u haynin oo wasiiradiisu ay yihiin wasiirro ku fashilmay xilalkii uu u magacowday oo ay u muuqdaan inay yihiin inamo yaryar oo uu sidii malcaamada u dhigayo u yeedhiyo waxay doonaan na uu yidhahda sameeya aynay sameeyaan. Maanta ceebta ugu weyn ayna haysataa waxay tahay dowladda Jabuuti oo aan marnaba raalli ka ahayn jiritaanka iyo aqoonsiga Somaliland. Caqabadda ugu weyn ee geeska inaga haysataana ay tahay taas. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu meel dheer iyo meel gaabanba u fuulay sidii u baabiin lahaa jiritaanka Somaliland, Somalilandna ay u noqon lahayd boqcad ama gobol ka mida Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle shirkii ugu dambeeyey ee uu Farmaajo la galay markii uu furayey safaaradda uu Xamar ka dhistay, hadalladii iyo khudbaddii uu jeediyey waxa kow ka ahaa oo Ismaaciil Badheere u sheegay nimanka Hargeysa jooga ee Somaliland sheegtay, dowladda sheegtay: "Waxaan u sheegayaa, waar meesha wax yaallaa ma jira ee dadkiina dhinac ka raaca." Ninkii yidhi Ismaaciil Cumar Geello ha yidhi Somaliland wax la yidhaha ma jirta buu yidhi. Ninka maanta heerkaa maraya inuu sheeka caruureed iyo sheeka nacasnimo ilmaha yare carruurta ahi uu arkayo qarannimadan ragga u soo dhinteen ee halyeeyada badan aynu ku weynay ee dalkeenna iyo dadkeenna aynu ku baabiinay, in waa guusha Ismaaciil Cumar Geelle siday maanta wax u dhacayaan. Muusena waxaad mooddaa inuu yahay NGO sir badan laga hayo oo raalli ka ah inay dadkani san isku caayaan.
In reer reer loo kala baxo, in dabka la kala qaadan waayo. Magaalada Hargeysa haddaad tagto, in loo kala fadhiyo maqaaxi maqaaxi iyo jifo jifo iyo reer reer, in ay faraha ka baxday dadnimadii iyo xishoodkii, xididnimadii, xigaalkii, walaalnimadii iyo wax waliba. Cadowga hareeruhuna uu aad uga dheragsan yahay. Somalilandna maanta ay tahay dal aad u jilicsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala lihii uu eeganayo. Arrintan ina Geela Arab ee meesha la keenayna waa arrin ka baxsan dadnimada iyo xilka. Ina Geela Arab waa nin Jabuuti ay wax soo wada dhex mareen. Adduunyada markay waddamada Afrikaanka, dadka Afrikaankii waxay doonaanba ka soo qaataane ay soo galaan waddamada Yurub, lagama soo daba yimaado. Wax Interpol la yidhaahdo, Interpol boliiska la yidhahdaa, waxa ay qaabilsan yihiin oo wax ka qabtaan waxa weeyaan dadka criminalka ah iyo dadka waxboobee wax dhaca. Ina Geela Arab bangi hadduu xitaa wax siiyeyba, waxa lagu siiyey wax la yidhaha deposit, ama waa inaad haysataa damaanad. Damaanadaas lagugu siiyey waa inay dabadeedna daberi kartaa oo ay wax ka qaban kartaa. Haddii aad lacagtaa soo celin weydo, waa inay bangigu halkaa damaanaddaa raaci karayaan. Damaanadii loo dhigay ee Jabuuti loogu dhigay war kama hayno. Ina Geela Arab warshadiisa maanta lama furin. Ina Geela Arab warshadiisu dhowr sannadood bay furan tahay. May sheegan nimankani intaa dhowrkaa sannadood in lacag la siin jiray iyo inaanu lacag siin jirin. Waxay qirayaan intaasoo dhan inaanu waxba siin muddo dheer oo dhowr sannadood oo imika 5 sano, 6 sano ku dhoway meeshaasi furan tahay. 6daas sano cid ka hadlaysa iyo cid ka daba imanaysaa may jirin. Warshad arrintu way ka weyn tahay. Ismaaciil Cumar Geelle maanta ayay maxkamadda Ingiriiska ku taala ee xukunta waxyaabaha ay isku haystaan hay'adaha iyo dowladuhu waxay ku xukuntay Ismaaciil Cumar Geelle 533 milyan inuu shirkadda DP World siiyo. Ismaaciil Cumar Geelle wuu galgalanayaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu diidayaa dadkeennu iyo dalkeennu inay wax noqoto. Ismaaciil Cumar Geelle Berberu u socdaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku diirsanayaa caydeenna iyo nasabcaydkeenna iyo is-eryadkeenna iyo kala fogaanteenna. Dadkeennu horta waa inay taa ogaadaan. Arrinta ina Geelle Arab, ina Geelle Arab wuu ka mudan yahay maanta Muuse Biixi marka loo eego shacabka Somaliland. Dadka reer Somalilandna maanta inay Geelle Arab ag istaagaan baa wanaagsan. Muuse Biixi wax allaaliya wuxuu soo geliyo mushahar khayra sharci oo fara badan uu dalka ka qaato iyo qabaayaalad iyo kala fogaan uu dalka ku soo kordhiyo mooyaane, wuxuu taray ma jiro. Mujaahidnimadiisiina shaki badan baa gelaya markaa. Laakiin ina Geelle Arab waxa uu sameeyey, in warshad buu dhisay, intaas oo shaqaalaha baa ka shaqeeya. Shaqaalahaasi waxa ku dul nool intaas oo dada. Dukaano ayaa lagu iibiyaa sharaabka meesha ka soo baxa. Dukaamadaasi intaasoo shaqaala ah iyo intaasoo reeraa ku xidhan. Somaliland dadka ku nool kala badh ayaa ku xidhan warshadda. Ina Geelle Arab waa halbowlaha dadka reer Somaliland, maaha reer, maaha jilib, maaha jifo. Maanta dadka reer Somaliland hadday taa u midoobi waayaanna, wax walba Ismaaciil Cumar Geelle wuu inoola iman doonaa. Waxaan u sheegayaa dadkayga inaynay meel aynan ku gaadhaynin kala qaybsanaanteenna iyo fikradaha gaagaaban ee reer xusbi iyo ree hebel iyo ree hebel. Maanta Muuse reerkii doortoon anigu ka mid oon ka soo jeedo oo reernimo laygu tilinayo, wax allaaliya wax lagu qabaa ma jiro oo gaara oo gooniya. Hadduu cid wax siiyeyna, afar inan oo yaryar ayaa wax la siiyey sida dadku ay sheegayaan ama la tuhmayo. Afar inanna jilibka ama reerka uu ka soo jeedo Muuse way ka badan yihiin. Dadku sidoodiibay u baahan yihiin. Abaar baa dalkii taalla, xumaan baa dalkii taalla, dhibaatooyin firan badan iyo kala fogaan baa dalkii taalla, ilaa ay dowladaha adduunyadu inaga soo horjeesteen. Inta yar ee Xamar ku xidhan ee doonaysa inay dalka iyo dadka baabiyaan, inaynu walaalayaal jaanis ama firaaqa siino maaha. Inaynu ka hor tagno waxa kan weeyaan, inaynu ogaano weeyaan in laynoo jeedo. Haddii maanta ina Geela Arab la kaxaysto ama sida la doonayo lagu sameeyana, waxa weeyaan waa dhibaato iyo magaxumo dalkeena iyo dadkeenna u taalla. Maxkamadda xukumaysa midhka hooska tuurkaa nin ragaaban moogeyn meeshuu u jeeday eh maandeeqay shilkii dhacay mudici baa u joogay may mudaniya maxkamaddii xukumi layd yaa se maragga furi kara. Haddii maanta lagu caddeeyo ina Ismaaciil Cumar Geelle hadduu ka helay ina Geelle Arab maxkamadda Somaliland, inkastoo inay dhacaynu ay tahay maxkamad dhinac ka raran, haddana hadduu ku helo, yaa Ismaaciil Cumar Geelle ku odhanaya lacagta iyo xoolaha aad ka haysatee 120-ka milyana u soo celi ina Geelle Arab? Ninkii ku odhan lahaa ma Muusa waa kee? Halkuu joogaa? Yaynaan khiyaali isugu sheekayn. Muuse Biixiyow, dalkan iyo dadkan waad baabiinaysaa. Dalkan iyo dadkan waad adeer, maamulkan waad ku fashilantay. Runtaan adeer kuu sheegayaa, maamulkan waad ku fashilantay, mana wadi karaysid. Dictator baa tahay, madax adag Oo aan waana qaadanaynin. Anigu reer ahaan reerkan ka soo jeedan intaas cay iyo magaxumo iyo aflagaada intaasaa noogu filan. Dowladdaadana wax allaaliyo wax uu Sacad Muuse maanta ku qabo ma jirto. Ganacsadayaasheedii dad iska shaqaystaanu hayno, baayac mushtare oo dowladdaba aan shaqo ku lahayn, wax aananu geyn iyo waxaanu geynaba waana lagu sheegay. Adaana mas'uul ka ammaanta dadka iyo dalkaas sidaad isugu keeni lahayd, halkaad ka qaban lahayd. Waxaad keentay maan mid waliba tii aad keenta ka daran. Cid kastoo kuu soo cabatana dhagahaad ka furaysataa. Dee madaxtooyadan ku xidhnaan maysida, inta lagugu soo daato ayaa lagaala soo dhex bixi doonaa. Annaguna waanu taageeri doonaa. Shacabka reer Somaliland haddaanu nahay, xaqdarrada taageeri mayno, yeelina mayno. Waxaananu ka codsanayaa dadkayga iyo dalkayga inay arrinta tan ina Geella Arab aan la reerayn, inaynu u midowno, inaynu nahay dad jira. Waxa ina haystaa waa wax guud. Hubaal Hargeysaan ku nooloo ninkii hay-ad haystaa habeenuu ku taajiro. Hubaal Hargeysaan ku nooloo horarkiiyo waraabuhu hilbafeene mooye hanti dhowr ku yahay ceeb. Hubaal Hargeysaan ku nooloo haweenkii iyo carruurtii shuhadadu ka hoydeen, cidna hoosu eegeyn. Hubaal Hargeysaan ku nooloo haraad baan besteeyahay, ragna harimacad iyo horar iyo shabeel bay hoygood ku haystaan. Hor Ilaahayna maahe, waa hantidii dadweynaha. Hab kuwa talada haystiyo kuwa kula hirdamayow, habka jira hadeertadan hor Ilaahaynimayow haddaydaan u hanan karin, hagardaamo weeyaan hanashada xilkiinani waa inoo hadhowtiyo taariikhda hodanka ah iyadaan hilmaamine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa Abwaan Siciid Ilka Jir. Haatanna aynu u gudubna Abwaan Barkhad Jibriil Faarax, islamarkaana ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, kaasoo isaguna ka warramaya qadiyadan ganacsade Axmed Cismaan Geelle. Waxaanuu yidhi:
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Barkhad Jibriil. Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Somaliland gudiyo dibadba meelay joogaanba. Waxaan doonayaa inaan haddaan ka warramo arrintii maalmahanba socotay, tacadigii iyo weerarkii bareerka ahay lagula soo kacay ganacsadaha Axmed Cismaan Geele Arab ee ay dabada ka riixaysay xukuumadda Muuse Biixi, oo ay dadku aada uga gelgisheen markii ay soo baxeen wararka iyo waraaqahii la helay, iyadoo ay weliba dee shaki geliyeen oo ay dafireen waraaqihii xafiisyadooda ka soo baxay. Ayaa haddana ummaddu waxay ka warsugaysay hadal madaxweynuhu waxa uu ka yidhaahdo. Shalay ayuu hadlay afhayeenkiisu, dee hadal afhayeenkuna waa hadalkii madaxweynaha weeyaan. Marka waa wax serious ah. Aan waxaan ummadda Somaliland dee shalay markay waxaa maqashay runtii ama kaag ayay ku noqotay. Madaxweynuhu waa ninkii isku soo dhoweyn lahaa shacabka dhexdiisa iyo cilaaqaadka shacabku ay leeleeyihiin shucuubta kale caalamka ama jaararka ah. Waa ninkii muwaadin walba xaqiisa uu dastuurku damaanad qaaday ilaalin lahaa, balse waxaa shalay muuqatay inuu isagu cadaawad iyo cuqdad badheedh ah oo ulakac ah oo duulaan ah uu ku soo qaaday muwaadinkaas iyo shacabka guud ahaan iyo gaar ahaan beesha uu ka dhashay, oo salaadiintoodii iyo cuqaashoodii ay si waadaxa u hadleen, mowqifkoodana ay ka dhiibteen arrintan inaanay ahayn wax la dhaylsan karo ama wax la qaadan karana ay hore u sheegeen. Waxa uu eedeeyey salaadiintii hadlay oo uu ku tilmaamay dad wax magarataa. Waxa uu eedeeyey ganacsadihii karaamada iyo ixtiraamka ka mudnaa ee ay ahayd in hantidiisa iyo sharaftiisa la dhowro, oo uu ku sheegay nin tuuga oo lacaga uu ka soo dhacay dibadaha kula soo dhuuntay Somaliland. Waxa uu ka dhigay nin ku xadgudbay shuruucdii dalka taallay oo soo abaabulay madax dhaqameedyo. Waxa uu ku tilmaamay nin khalkhalgeliyey amniga. Waxa uu ku tilmaamay nin soo xaday waraaqihii yaallay wasaaradaha, wasaaradahaasoo ay hore u beeniyeen wasiiradu, ay yidhaahdeen annagu waxaa waraaqahani xagga iyaga kama soo bixin. Haddana waad aragtaan waxa meeshaa ka dhacay. Arrintuna ka weyn bank private oo arrinta dhex taalla ay tahay arrin madaniya ama civil matter oon ahayn criminal, halka ay Madaxtooyada Somaliland ay gaadhsiisay waad arkaysaan. Waxay sheegeen in safiiro ay dalka yimaadeen, in Interpol uu raadinayo ayay sheegeen, taasoo been cad oo badheer ah, waayo Interpol wax civil matter ma soo gasho, shaqana kuma laha. Bankiga iyo ganacsadaha ama shaksiga wax kala amahdaana damaanad ayaa u dhaxaysa oo bankigu ka dhigaa. Axmed Cismaanna hanti fara badan ayuu Jabuuti ku lahaa oo cid weliba ay og tahay, ilaa iminkana ku leeyahay kuna lahaan doonaa. Hantidiisuna meelna mari mayso. Somalilandna dadkiisiibuu dhex jooga oo cid maxaanku rahdaye uu maanta ka dhuumanayo ama uu ka gabanayo ama uu ka baqanaya ma jirto. Muuse Biixi waxa uu la soo shirtegay ummad yahay waad arkaysaan. Isku dhufashada iyo amni darrada uu wado waad arkaysaan. Qoqobka iyo ummadda siduu containerka doonayo inugu soo oodo, uu shucuubta jaarka ah cuqdada isugu geliyo waad arkaysaan. Marka waxaan ku talinayaa in laga tashado oo go-aan adag iyo mowqif adag layska taago xukuumaddiisa iyo shakhsiyan ninkaa maanta dalka hagardaamada fara badan iyo waxyeelada fara badan iyo dib u dhaca ku haya. Isagana waxaan usoo jeedinayaa inuu iscasilo intaanay ummaddu casilin. In la casilaana waa waajib hadduu iscasili waayo. Arrintaana salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dadku mowqif adag ha iska taagaan. Mowqifka annagu aanu ka taagannahay waa inuu iscasilaa Muuse Biixi, dalkana hagardaamo intaa ka badan aanu u geysanin. Axmed Geelana 20 malyan nin loo daba cararo uu ka wen yahay, hantidiisuna way ka fara badan tahay. Hadallada isdhaafka ee kasoo baxaya xukuumadda Muuse Biixi iyo dhalinyaradan uu howlaha u dirtay, iyadana waa in maxkamad lasoo taago. Ciddii ka dambeysay iyo sida wax u jiraanba waa in maxaanku rahday aan si fudud looga hadhin, waayo wuu ku dayey. Mar hadduu kugu dayana dee hadday u suuroobi lahayd wuu fulin lahaa, waxaa wax ka weyn buu geysan lahaa, dhibaato intaa ka badan haddaanay ummaddu aanay xilli hore ku baraarugin. Imikana mowqifkiisii wuu caddeeyey, shacabkuna mowqifkooda ha caddaystaan.
Sidoo kale Abwaan Mawliid Aadan Qolqol oo isaguna la hadlay Hadhwanaag News ayaa dhankiisa shaaciyey in hadalka aflagaadada ahaa ee ka soo baxay madaxtooyada Somaliland uu yahay mid sii kala fogeynaya shacabka. Waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin caleyhi afdal salaatu wasalaam. Dhammaan waan salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Magacaygu waa Mawliid Aadan Qolqol. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ama laba eray ka yidhaahdo war-saxaafadeedkii maanta ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo uu akhriyayey afhayeenka madaxtooyadu, kaas oo dhammaantii ku wajahan kiiska Axmed Cismaan Geelle. Afka uu afhayeenku ku hadlayaana waa qoraalkii ama waa afkii ama waa erayadii uu ku hadlay madaxweynuhu iyo aragtidiisa. Taa dhammaan ummadda shacabka Somaliland iyagoo markii horeba ka biyodiidanaa, haddana waxay keenaysaa inay biyodiidanaan labaad ay keento oo ay arrinta sii fogeyso. Taa waxaan ku caddaynaya laba erey baan soo qaadanaya ama laba waxaan soo qaadanaya dhacdo oo ereyada ku jira ama qoraalka uu akhriyayay afhayeenku ku jira. Kow, waxaad tidhi ood ku dacwiday xoolo la soo dhacay lalama iman karo Somaliland. Xaggee baad ku caddaynaysaa? Warqadeebaad u haysaa? Yaa kuu sheegay? Kiiskeebaad ku furtay? Maxkamadeebaad ku qaaday? Taasi waa qalad iyo gef mar labaad aad u geysanayso ninkaa kiiska haya iyo dhammaan ummadda cadaaladda jecel ee reer Somaliland. Taasi waxa weeye intaa. Ta labaad, waxa aad tidhi oo qoraalkaaga ama uu akhriyayay afhayeenku ku jiray, bulsho ayuu kiciyey. Bulsho la kiciyey Axmed Cismaan Geelle meeluu soo joogsaday iyo meel uu wax ka akhriyey iyo meel uu war-saxaafadeed ku qabtay midna ma jiro. Bulshada wixii soo gaadhay dhegaheeda ayuunbay bulshadu ka hadashay min daraf ilaa daraf. Xaqa iyo cadaaladda ayay u hiilinayaan dhammaantood. Wixii gardarana in la qabtaa waa waajib. Adigoo ah madaxweynihii Somaliland, waxaanu aad kaaga codsanaynaa oonu mar labaad iyo mar saddexaadba kugu celinaynaa, haddii qalad dhaco waxaad ahayd adigu kii sixi lahaa, waxaad ahayd adigu kii gacantiisa ku qaboojin lahaa ee haddii wax la kala tabanayo isu soo dhoweyn lahaa. Ma tihid ninkii midna soo dhoweysan lahaa midna fogeyn lahaa. Waxaan iminkana kugula talinayaa arrintaa aad imika Sheegtay ee maanta madaxtooyada ka dhacday inaad dib isugu noqoto oo wixii kaala gudboon aad yeesho. Ummadda reer Somaliland dhammaantood, intii xumaanta iyo haddii bikula cadaalad darrada ka dhigdhiday, dhammaantood waanu mahadnaqayaa. Xaqana sidaasaynu qof kasta oo xaqiisu ka maqan yahay ama qof kastoo la dulmiyayo aynu ugu hiilinaynaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka aynu ku soo qaadanay qaar ka mid ah abwaanada reer Somaliland oo ka hadlaya qadiyadda haatan taagan ee u dhexaysa ganacsade Axmed Cismaan Geelle iyo sidoo kale dowladda Jabuuti, iyadoo xukuumadda Somaliland ay haatan u muuqatay inay la safan tahay dalkaasi. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayna, waa dhammaan howlwadeennada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaysa nabadgelyo.